Markii inka horreysay ciidamo reer Bardaale ee ama reer gobol Kumbaay ee oo la aruuriyaw oo la tababaraw hihaatoy degmadan Bardaale dhatiye, hihaatoy mayla raay ee gobollo kale oo dalka Soomaaliya ama hihaato dalka dibadiisa arday lah tababaro. Dad badan oo goobroog an wada hayni tababaradii ciidamadaas, qaarshona dagaaladayo oo cadowga aragday ku difaacayaan dadka Soomaaliyeed, sharaftiyo iyo karaamadii oo ku difaacayaan yaa wakhtasho kooy may aaminsagnaa sida may la raay xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka edaayi iyo shahiid ayin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalshoo janno ku weeli.
Isin howlgala faden oo kooxahaas nabadi deegaanada kuray fasan hataa la rooga waliba hata ogdiina waqtigii wala rooge dowladda ye wejigii lamaad iyo bilaaw fadi deegaanadan Koonfur Galbeed ku bilaaw faden. Haddii un ana madaxda meel raay heer federaal waliba deersii doonne mayla raay hatana hornan deersini hatana kasii adkaydo in dhalinyaradun helaan wali tasiilaadii an baahdan oo dowladda un ku baahdan.
Soomaaliya guud ahaan, koonfurta Soomaaliya waxaa ka bilowday dib u xoreen laga xoreynayo khawaarijiinta Al-Shabaab. Idinkana ma tihiin dadkii ugu hore, macnaha ugu dambeeya bilaabayo, waa dadkii ugu horeeyaa tihiin haddii taariikh ahaan dib loo raaco. Degaamadan markaad dagaal ka bilowdeen waxay ahayd qof walboo Soomaali xil uu jiifay ahayd, idinka waa soo jeedeen.